Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa qoysaskii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay buurta Gacanlibaax. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaa leeyahay Subxana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto. Waxa kaloo aynu goobjoog hayno, aynu daawanaynay in askartaa inan ka midoo geeriyooday madaxa lagaga istaagay. Waxaa laga yaabaa dadka reer Somaliland inay isweydiiyaan maxaa intan oo cadhaha gaadhsiiyey inamada buurta fuulay, maxaa ku kalifayna sidan oo dhan u madaxadaygaan. Mujaahidiintii halkan ka warrantayna way ka sheegeen cadhada iyo maaragtay madaxadayga dhallinyarada meesha kortay ka muuqata. Arrintaas waxay sabab u tahay, waa maqasheen xasuuqii ka dhacay 94-kii waddanka Ruwanda. Waxaa sababtay laba ilaacadood oo muddo 5 sannadood ah labada qowmiyadood oo Huutuga iyo Tuusiga isku xoqay. Waxaa halkan Somaliland jooga xisbi ajando ka dhigtay isku dirka bulshada Somaliland. Xisbigaasi wuxuu magacaabay xubno xag jira oo ku caanbaxay kala dilka bulshada. Waxay sameeyeen ilaacado hadlayay muddo dheer oo nimo dhallinyara oo waayo arag inay gacanta ku hayaan. Xisbigu wuxuu digrootooyin ku magacaabay dad aan caqligooda ku filnayn oo had iyo habeen bulshada Somaliland isku soo feeya. Waxaa laga dhaadhiciyey carruurtii beesha aynu ka dhalannay in walaalahoodu Hargeysa iyo dalka la degani ay xuquuqdoodii cunaan. Arrinta xisbigu wuu dacmiyey, wuu taageeray. Murashaxa xisbiga Waddani wuxuu la soo galay kuwa ilaacadaha haysta sawirro isagoo taageeraya, qaar wuxuu ku magacaabay digreetooyin isagoo baariga iyo shaqaday qabteen. Arrintaas waxay dhashay in dhallinyarada Garxajisin badan oo ka midi ay rumaystaan in dalkan iyo dadkan laga leeyahay. Arrinta halkan doonayna inaynu taabanno ee dhibaatadu ka timid waa halkaas. Xisbiga waxaa lacagta qaranka loo siiyaa inuu la yimaado siyaasad ummadda reer Somaliland midaynaysa, horumarkeeda isu keenaysa, Kulmiye oo dalka maamulo wax ka wanaagsan keenaysa. Waxay nagaga fiican inay badka la yimaadaan ayaa loo siiyaa dhaqaalaha dalka oo xisbi qaran looga dhigay. Loogama dhigin inay kolla Gabiley Garbahaar ay ku sheegaan, kolla ummadda reer Somaliland isku sarfayaan. Muddadii ay hawshaa wadeen, qaraxii ka dhacay ayay inamadaasi buurta u koreen. Anigu inamada canaanan maayo, waan la xidhiidhay. Iminkana waxaan ugu baaqayaa inay cadhada iska saaraan. Sida ay yeeleen si ka fiican baa jirta. Cidda buurta saartayna waa siyaasaddaas. Waxaan ku darayaa dadka reer Somaliland, waxaa la yidhi xukuumadda Somaliland ma tanaasusho. Arrintaas waa been fakatay. Cidda aan tanaasulin ee aan tanaasul laga haynin waa xisbiga Waddani. Tusaale yar dhow baan idin siinaya. 2017-kii markii doorashada la galay, waxay murashaxa xisbigu diiday 80,000 oo cod in lagaga helay inuu aqbalo. Wuxuu yidhi waa lay boobay, wuxuu yidhi waa la amaahiyey, wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey. Arrintaas waxay sababtay in jabhadtan ka horeysa iyo dhibaato iyo shirar dhibaato badan keenay ay beesha ku wajaheen. Mar labaadkii wuxuu ku dhigay komishinkii doorashadaa qabtay ayuu 2 sannadood gacanta ku hayay. Maanta dalkeennu wuxuu u rogmanayaa inuu cidda aqbali la'yahay doorashada ururada kale. Xisbigii liisanka uu kaa dhaco shalay baa adigoo udub bedeshay oo xisbiga Waddani wuxuu ka soo galay markii udub dhacday 10-ka sanana isagaa baarlamaanka isagoo jooga ansixiyey 10-kii sano mar la tartamo. War doorashada ururada gal ayuu horta dalkii maanta rogmanaya. Wax kaloo la isku hayaan ma jiraan. Haddii doorashada ururada saaka uu aqbalo, inamadaas buurta way ka soo degayeen. Wuxuu u xil saaray xildhibaanadii ugu dhowaa ee gurigiisa joogay ayaa commander in chiefka buurta. Baasha wuu sheegayey maalintii muxuu ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Faratoon ayaa Laascaanood lagu afduubay, jabhadda halkaa ka dagaalamaysa afduubta. Dabadeetana telefoon baan kala hadlay, waxaan ku guddoomiya iska waran, markaasuu waan afduubana. Waxaan ku imaan Cabdirisaaq Khaliif kula joogay oo markaa guddoomiye ah. Wuxuu igu yidhi qolkan igu jabhadda ka hogaaminaya. Aad baan runtii u yaabay guddoomiyihii baarlamaankeena dalka matalayay inuu Faratoon igu jabhad ku hogaaminaya. Runna way noqotay. Maanta waxaan leenahay inamada buurta saaran.
De guriga Ciraa laga hogaamiya, qol ka mid a ayaa laga hogaamiya. Maxay inamada u haysaa? Inamada waa inama layidhi waa la ciilay meeshan ii gala. Anigu Salaxley baan ka soo jeeda. Anoo doorasho doonaya haddaan 50 inan oo Ciidagalaa Salax la geeyo oo kaynta ina guuxaayo Salaxley dhexdeeda aan dhigo oo doorashadaa doonayaan oo cadhaysanaya halkaa u tagaan, haddaan dadkay soo booqda ku idhaha waxba kama ogi, ka warrama. War waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo dalkan haddaad wax ka doonayso soo bax. Kuwa ku ag fadhiya dad baa kaa yaacaya. Dadku waxay kaaga yaacaya sidan aad tahay. Haddaad nabadda qaatay, Somaliland baa ku raacaysa. Haddaad wanaagga ka shaqaysa, waa lagu raacaya. Kuwa ku ag fadhiya cadhaysan iska kaxee. Nabad iyo wanaag baad wax ku helaysaa. Caynaba inaad qancisaad wax ku helaysaa. Ummadda Somaliland cod midaysa. Berberaad ka soo jeedaa, Berbero keliya midnimo kaaga baahan oo la wada degan yahay. Reer keliya xog ma tarayo. Dee haddii doorasho la galana, reerka adaaba ugu cod badan oo xisbiga ugu weyn baa tahay, lagaama badsanayo. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad doorashada ururada aqbasho. Dalkuna intaa uu ka badan yahay. Dhibaatada halka laga soo qaaday waa la garanayaa. Isaga Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID qarannimada iyo difaaceeda iyo wadaniyadda iyo nabadda intaba waa ku ammaanayna. Intaa yara ururaduba isagana ku adagoo malaha wuxuu ka arkay dee inuu harayo, weliba waa lagu garaabayna maadaama muddo soo jiray inuu ka shakiyo doorashooyinka ururada. Isaga waa lagu garaabaynaa. Laakiin xisbigan 40% helay ee naguma soo xigay, muxuu ururada yaryar imika la amaamulay ula tartami laayay? Iyaba maana yaab ahayn. Afar ururo imika la sameeyey muxuu uga baqanaya? Isagaba xoog weyn oo soo kuwii lahaa macakulmiyaan ka guulaysanayaayo doorashada waa helaynaa. War haddaan naga guulaystaa, si sharaf laan idinku wareejin doonaa, laakiin nala tartama, aqbala.